Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, saraakiisha ugu sareysa ciidamada Etoobiya oo lagu arkay Jigjiga, iyo xogo halis oo muujinaya in Addis Ababa ay diyaarinayso duulaamo ay kasoo qaado xuduudka dowlad deegaanka marka ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya. Somaliland oo wafdi culus u dirtay Kenya si loo soo celiyo heshiiska Somaliland iyo Kenya ee dowladda Soomaaliya ay burburisay. Siciidan oo ku gacan saaray casuumaado laba ah oo toddobaadkan gudihiisa uu soo diray Abiy Axmed si uu u tago Addis Ababa olana saftay Etoobiya, iyo siyaasiyiinta Puntland oo qaatay doorka ugu weyn ee ku qasbay Deni inuusan tegin caasimadda Itoobiya. Tiro hoobiyaala oo maanta lagu garaacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo joojisay in la canshuuro isbitaalada magaalada Muqdisho kadib cabasho ka timid shacabka iyo maamulada isbitaalada bukaanadu ay jiifaan. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Etoobiya ayaa ciidamo tirabeela waxay kusoo daabulaysaa xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana soo korortay cabsi ku aadan in Etoobiya ay qorsheynayso in duulaamo culus ay kusoo gasho gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu arkay dowlad deegaanka Soomaalida saraakiisha ugu sareysa ciidamada Etoobiya, kuwaas oo sida xoguha ay tibaaxayaan dejinaya istaraatiijiyadda Etoobiya ay doonayso in ciidamadoodu ay kusii joogaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena duulaamo ay uga soo qaado xuduudda haddii xaaladdu ay sii adkaato. Taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ku jiro ku-xigeenkiisa ayaa waxaa maanta ay tageen amaba ay ka degeen garoonka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay xubno ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Ujeedka safarka saraakiisha Itoobiyaanka ah ee taliyaha ugu sarreeya ciidamada Etoobiya uu hogaaminayo waxaa lagu sheegay inay la xiriirto ka qaybgalka xuska 47aad ee aasaaska ciidamada taliska bariga een Etoobiya oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Taliyaasha ayaa maalmo waxay joogi doonaan halkaas, waxaana lagu soo waramayaa in munaasabadda xuska ay socon doonto muddo toddobaad ah, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida halkaas, iyo in Etoobiya doonaysa in dhoolatus culus ay ku qabato. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyada oo ay kasii daraysa xiisada u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo haatan weji cusub ay yeelatay xiisadoodu kadib markii ay kusoo beertay dowladda Masar oo dhankeeda difaacanaysa webiga Niil, heshiis difaacna la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka u dhow xadka Soomaaliya ay ka waday dhaqdhaqaaqyo milatari oo u muuqda inay u diyaargaroobayso dagaal cusub. Maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadda qaaday dhabbihii dagaalka, waxaana uu soo bandhigay hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balastiga ah ee M-20, waxaana tani ay muujinaysaa in Etoobiya markan diyaargarow dagaal ay toos u bilowday. Dhammaan tillaabooyinka ay qaaday dowladda Etoobiya waxay sii cakirayaan xiisadda, waxaana dad badan oo siyaasiyiin ay qabaan in qorshaha ugu weyn ee hadda Etoobiya ciidamada ay ugu soo daabulayso xuduudka taliyayaasheedana ay usoo dirtay ay tahay in halkaas saldhigyo waaweyn laga sameeyo, sidoo kalena laga dejiyo istaraatiijiyad lagula dagaalamo ciidamada Masaarida ah ee waddankeena kusoo wajahan oo Etoobiya cabsi xoogan ay ka qabto, islamarkaana ay u aragta halista ugu weyn ay wajahaysa in iyaga yihiin. Dhanka kale, siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si weyn waxay ugu taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya go-aanka adag ay ka taagan tahay heshiiska Etoobiya iyo Muuse Biixi ay wadagaleen, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu gacan sayray in Beijing uu kula kulmo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo madaxda Afrika iyo madaxweynaha Shiinaha ka codsaday in lala kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xiisada labada dal ay uga wada hadlaan. Waxaa siyaasiyiintan sidoo kale ay soo jeediyeen in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay tahay in ay u midoobaan difaaca dalka, dowladana amniga guud iyo ilaalinta dastuurka uu saaran yahay. Cabdirashiid Xaashi oo ka mid ah siyaasiyiinta arrintan sida weyn uga hadlay, qoraal dheer uu soo daabacay ayuu ku yidhi: amniga gobolada Baay, Bakool, Gado iyo guud ahaan dalka oo dhan mas-uul kama ahan beelo, maamul goboleedyo, xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ah, ee waxaa dastuur ahaan iyo sidoo kale barotokool ahaanba mas-uuliyad u gaara ay ka saaran tahay xukuumadda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ha laga daayo Etoobiyaan kala safashada socota. Xukuumaddu waxay dejisay sidii amniga goboladaas iyo dalka oo dhan ay u sugi lahayd, oo 2 sano ayay wadahadal kula jirtay Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, deeqbixiyaasha.
Iyo sidoo kale dhinacyo kale si qorshaha dowladnimada loo daadajiyo, islamarkaana amniga guud ee dalka ciidamada Soomaaliya ay ula wareegaan. Xukuumaddu iyadaa hawsha gacanta kula jirta oo keenaysa ciidanka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS. Xukuumaddu waxay dejisay qorshe howlgal oo bishii Agosto Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ay ansixiyeen, waxaana ka mid ah sidii ciidamada Itoobiya loo bedeli lahaa loona sugi lahaa amniga meelaha ay ka baxayaan. Xukuumaddu markay aragtay damaca Itoobiya ay wado, iyadaa ku qeexday cadow halis ku ah Jamhuuriyadda lana khatara Al-Shabaab. Xukuumaddu iyadaa wadahadal kula jirta ama la gashay dalalkii sida tooska ah taageerada sugidda amniga waddankeena u siin jiray, kuwaas oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Turkiga, Maraykanka, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale, kuwaas oo ka taageera Soomaaliya arrimaha ammaanka iyo nabadda. Si kastaba, siyaasigan wuxuu qabaa in xildhibaano, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya u daba fadhiyaan arrintan iyo maareynteeda ee aan lagu garab ordin, aana lagala safan dowladda Itoobiya oo cadow ku ah waddankeena una soo tafaxaydatay sidaa u goosan lahayd qayb ka mid ah biyaha iyo beriga dalkeena. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdi culus oo wasiiro iyo guddoomiyaal iskugu jira waxa uu u diray dalka Kenya si ay ula soo kulmaan madaxda ugu sarreysa waddankaas oo ay ugala soo hadlaan arrimo quseeya Somaliland. Xogaha aynu ka helayno wafdiga qarsoodiga uga baxay magaalada Hargeysa ayaa tilmaamaya inay rabaan in Kenya ay kala soo hadlaan sidii loo soo celin lahaa heshiiska Kenya iyo Somaliland ee ay burburisay dowladda federaalka Soomaaliya markii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in wafdigan uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Somaliland aysan ilaa iyo hadda wax ballanqaad kulana ka helin madaxda dalka Kenya, iyaga oo maalinkii labaad ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wafdiga ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inay kulan gaar ah la qaataan, haddii ay suurto gasho, siyaasiga Kenyaanka ah ee ra-iisul wasaaraha horey usoo noqday Raila Odinga, oo mucaarad ku ah madaxweynaha waddankaas William Ruto, haddana u tartamaya jagada guddoomiyaha Midowda Africa, kaas oo ka mid ah dadka Somaliland taageera, madallo badanna ka aflagaadeeyey dowladnimada Soomaaliya. Wafdiga Madaxweyne Biixi ayaa si qarsoodi ah waxaa loogu diray dalka Kenya, waxaana laga qariyey warbaahinta inay ogaato. Madaxda Soomaaliya ayaa sidoo kale laga qariyey si aan looga hortegin kulamada ay qorsheynayaan inay la yeeshaan madaxda Kenya, walow ilaa iyo hadda aysan wax badan oo ballanqaadyo haysan amaba xitaa kulan aysan u ballansanayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay sameynayso, waxaanay u badan tahay Kenya haba yaraatee inaysan waxba kasoo qaadi doonin ujeedada wafdigan loo diray, maadaama ay xiriir toosa xilligan la leedahay dowladda dhexe, horeyna go-aankan ay u qaadatay kadib amar ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa aada iskugu dhow, waxaana tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay meesha ka baxay khilaafkii siyaasadeed iyo dagaaladii tooska ahaa ee keenay in safaaradaha la kala rarto ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Mana doonaysa Kenya xilligan inay lumiso xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya ay la leedahay. Labada dowladood xiriirkooda waxaa sii xoojiyey in Soomaaliya ay ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika, xuduud dheerna ay wadaagaan Kenya, taas oo ku qasbaysa Kenyaanka in ay ilaashadaan xiriirkaas, maadaama sidoo kale dhaqaalaha ugu badan ee qaadka ay ka macaashaan Kenya ay ka hesho gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya waxaa horey u diiday in Somaliland iyo Itoobiya labadaba ay ku taageerto heshiiska gardarada ah ee wadagaleen 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka, kaas oo Addis Ababa ay ku raadinaysay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya wuxuu isku dayay inuu ka shaqeeyo wadahadashiinta ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib codsiyo iyo cataawiyo isdaba joogah uga yimid dhinaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hase yeeshee waxaa kulamadaas oo abaabulkooda Nairobi ay ka bilowdeen ay ka fashilmeen dhinaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dowladiisa oo ka laaban waayey heshiiska gardarada ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama markasta Soomaaliya shuruudeedu ay ahayd si loo wada hadlo in Itoobiya ka laabatay heshiiska ay kusoo damaacisay biyaha iyo beriga dalkeena. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku gacan sayray casuumaado laba ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed toddobaadkan gudihiisa, kuwaas oo uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sida xogaha iyo warbaahinta Itoobiyaanku ay daabacayaan, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dalbaday in kulan deg deg ah uu ugu yimaado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ay uga wada hadlaan arrimaha xiisadaha ee kasii daraya, sidoo kalena Siciid Cabdulaahi Deni looga dalbado inuu taageero dowladda Itoobiya oo si lamida Koonfur Galbeed uu uga hor yimaado in ciidamada Itoobiyaanka waddanka ay ka baxaan, Masaaridana la keeno. Arrintaas oo Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadan waayey. Casuumadahan midkood waxaa loo soo diray Siciid Cabdulaahi Deni isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo kulamo uu kula soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka oo ay ka wada hadleen arrimo ku aadan khilaafka Soomaaliya iyo Puntland ka dhexeeya, waa dowladda federaalka ee maamulka Puntland khilaafka ka dhexeeya sidii loo xalin lahaa. Siciid Deni ayaa ka cudur daartay xilligaas in casuumaadaas uu aqbalo. Maalmo kadib waxaa mar kale casuumaad kusoo celiyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo ka dalbaday inuu yimaado magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaas, isagoo u ballan qaaday in qorshayaal muhiim ah ay Itoobiya u fulin doonto maamulka Siciid Deni uu hogaamiyo ee Puntland, maadaama khilaaf adag xilligan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deni oo cabsi xoogan ka qaba tillaabadaas haddii uu ku dhaqaaqo cawaaqibka uu kala kulmi doono ayaa mar kale diiday inuu tago magaalada Addis Ababa, waxaana si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in xaaladan qasan ee xilligan jirta awgeed uusan u tegi karin caasimada wadankaas, oo tani ay dhibaato badan ku noqon doonto, suurtagalna ay tahay in cawaaqib xumo siyaasadeed ay dhaxal siiso. Waxaa sida xoguhu ay tibaaxayaan uu doonayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka hor inta uusan u duulin magaalada Beijing oo uu ka socdo hadda shirka Shiinaha iyo Afrika inuu la kulmo Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo in qorshihiisa iyo ujeedadiisa uu taageero, taas oo uu doonayay inuu ku muujiyo in Soomaaliya si weyn looga taageersan yahay ciidamadiisu inay sii joogaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyin iyada u gooni ah oo aysan ku raacsaneyn maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Umase suurtogelin oo waa uu ku fashilmay. Waxaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale khubaradu ay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni uu qorshahan amaba uga baaqday wadahadalladan laga dalbaday in shacabka maamulka Puntland marnaba aysan aqbalaynin in Itoobiya laga taageero gudaha deegaanadooda, islamarkaana loo hiiliyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, iyo in siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland ay u diraan Deni kadib markii ay ka war heleen casuumadahan loo diray fariimaha in haddii uu aqbalo ay qaadi doonaan tillaabo adag, taas oo cawaaqib uusan mahdin doonin uu ka dhaxli doono. Si kastaba, Itoobiya ayaa waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo ay doonayso inay ku kala furto dhammaan bulshada Soomaaliyeed, iyada oo maamul goboleed kasta goonidiisa ula xiriireysa si ay ugu qanciso inuu taageero u muujiyo qorshaheeda ay ciidamada ugu sii haysanayso gudaha dalkeena. Ilaa iyo hadda maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kan keliyaha Itoobiya ay ku guuleysatay inay ka dhaadhiciso in damaceeda ay ka difaacaan gudaha Soomaaliya, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhinaca Koonfur Galbeed kasoo galay golaha shacabka ay si toosa ugu dhawaaqeen inay kasoo horjeedaan imaanshaha ciidamada Masar iyo bixitaanka ciidamada Itoobiya. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayay Itoobiya, kuwaas oo dadka boorarka loo soo dhiibay la sheegay inay ahaayeen kuwo hab afduuba la iskugu soo bixiyey oo qaarkood la siiyey dhaqaale amaba joornaatiga maalintoodaas si ay noloshooda ugu maareeyaan, maadaama dad dan yara ay ahaayeen. Maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyo ayaa dhankiisa Itoobiya waxay ku cadaadinaysaa inay taageero xoogan u muujiyaan qorshahooda, hase yeeshee waxa Axmed Madoobe uu ku gacan seeray qorshahaas, iyadoo dhinaca kale Itoobiya u wareegtay dhinaca gobolka Gedo oo ay ka bilowday qorshayaal iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso in si lamida Koonfur Galbeed dibadbaxyo lagu taageero ay uga qabsoomaan. Waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyo la sheegay Itoobiya in Garbaharey iyo magaalooyinka kale ee Gedo ay ka wado, walow shacabka halkaasi ku nool si weyn ay u diidan yihiin qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, ayna kasoo horjeedaan damaciise ah in taageero uu ka helo gobolkaas. Dhanka kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxay xogo tibaaxaya in Itoobiya ay ku lag leedahay colaado kasoo cusboonaaday maalmihii lasoo dhaafay qaybo kamid a gobolka Galgaduud oo isku hubeynayso beelaha halkaasi dega si ay dirirta usii xoojiso oo xasilooni darre ay uga abuurto gobolka. Gratif ayaa daawanaysaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro hubiyaal ah oo lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo si weyn looga maqlay gudaha caasimadda. Ilaa iyo afar hubiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir, gaar ahaan kuwa ku dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in qaar ka mid a hubiyaashan ay ku dhaceen xaafadda Ceelqalow, waxaana jira khasaaro u badan dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Hoobiyaasha waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir.
Waxaana haatan socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha hay-adaha ammaanka oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay agagaarka garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, kuwaas oo khatar geliyey isku socodka duulimaadyada garoonka. Xaaladda ayaa waxay tahay mid degan, waxaana si caadi ah ku socda shaqada garoonka oo ma jiro wax saameyna uu hoobiyaashaas amaba weerarkaas uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadii iyo shaqadii garoonka. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal waxay ugu garaaceen qaybo ka mid a goobaha muhiimka ah ee caasimadda ku yaala, waxaana lagu bartilmaameysaday hoobiyaashaas qaarkood madaxtooyada iyo sidoo kale Xalane oo ay degan yihiin amaba fariisin oo ah hay-adaha iyo sidoo kale ajaaniibta dalkeena jooga. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta shaaca ay ka qaaday inay joojisay canshuurta iibka ee laga qaado isbitaalada magaalada Muqdisho, kadib markii cabasho weyn ay ka timid dhinaca bahda caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go-aankan, waxaana uu sheegay inay tixgeliyeen cabashada isbitaalada, islamarkaana ay ka dhaafeen canshuurta gadista ee ay dhowaan soo rogtay wasaaradda maaliyaddu. Canshuurta gadista faad waxaan idinkugu bishaareyneynaa in aan ka daynay isbitaalada magaalada Muqdisho, ayuu yiri wasiirku. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ogaadeen in inta badan canshuurtan aan laga qaadin wadamada Afrika, islamarkaasina ay garteen in ay mudnaan siiyaan daryeelka caafimaadka. Waxaan ogaanay in Afrika canshuurtan aan laga qaadin isbitaalada ama wax yar un ay bixiyaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo u damqanaysa duruufaha ay dadku ku jiraan iyo daryeelka caafimaad baahiyaha loo qabo, canshuurta meesha ayuuna ka saarnay, ayuu yiri. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira isbitaalada ay maamusho dowladdu, gaar ahaan Martiini, waxaana uu ballan qaaday in koronto dambe aan laga jiran doonin isbitaalka, islamarkaana mas-uuliyadda ay qaadi doonto wasaaradda maaliyaddu. Ka noqoshada go-aankan ayaa kusoo aaday kadib markii ay maamulka isbitaalada qaarkood dacwadu gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka dalbanaya in gebi ahaanba cashuurtaas aysan xamili karin oo meesha laga saaro, maadaama aysan awoodin in bukaan il daran oo ay ku adag tahay inay iska bixiyaan lacagta caafimaadka ay canshuur dowladdu ay rabto ku dallacaan. Horey siyaasiyiin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka mid yahay ayaa u shaaciyey in dowladda federaalku xabsiga ay dhigtay qaar ka mid ah afar ka mid ah maamulayaasha isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo xiray inay diideen canshuurta inay bixiyaan. Waxaase dowladda federaalku dib iskugu noqosho kadib ay go-aansatay hadda in gebi ahaanba canshuurtaas meesha laga saaro. Ma jirto dowlad caalamka ah oo canshuurta caafimaadka, biyaha, korontada iyo waxbarashada. Dowladda federaalku canshuurteeda iibka ka go-eysa dhammaan waa ay ku bilowday. Hadda waxay ka saartay oo keliya caafimaadka, waxaa dhiman biyaha, korontada iyo waxbarashada oo iyagana laga sugayo dowladda inay qaado tillaabo canshuurta looga daynayo, maadaama hooyada u fadhisa wadooyinka magaalada Muqdisho iyo wadooyinka kale ee Soomaaliya ku yaalaba inay caano iibiso ama lows ay ka raadiso qowtulyoonka caruurtooda, haddana waxbarasho ay uga bixiso aysan awoodin inay ku darto canshuur oo canshuur laga qaado waxbarashada caruurteedu ay culays weyn kusii tahay. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.